Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan u baxnay dalxiis. Degmada Luuq ayaan joognaa. Sida caadiga magaalada waxaa ku wareegsan webi. Webigana marka laga tallaabayo waxaa la raacayaa doon. Safarka waxaa qayb ka ah oo doonta nagu weheliya ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda ama waxaa la yidhahda Somerville alumni intooda joogto magaalada Luuq. Hadda waxaan raacnay doontii, webiga ayaan dhex maraynaa. Marka doonta laga dego dhulka dhinaca kale xiga waxaa lagu magacaabaa Saba. Sabadaas ayaa la tagaa, meeshaas ayaa sawiro iyo dalxiis lagu galaa. Marka doonta waxay qaadaa ilaa iyo 30 qof. Wax matoor ahna ma saarno doonta, matoor laguma wado, keliya xarig ayaa kor ugu xiran oo meesha aan kasoo galnay ilaa iyo meesha aan uga baxno doonta korkeeda waxaa ku aadan xarig. Xarigaasna waxaa la sameeyey mar hore, waaba loogu talagalaba. Marka safarka waxaa qayb ka ah asxaabtii jaamacadda ka qalin jebiday oo kulan sagootin ah noo sameyday iyo soo dhaweyn isugu jira. Waxaa kaloo ila saaran akhyaartii safarka aan Muqdisho iskala aanba baxnay, sida Doctor Maxamed Geedi, Engineer Cusmaan. Safarkan wuxuu ahaa safar shaqo, inkastoo qaybtiisa dambe aan kusoo gabagabeynayno dalxiis. Hadda doontii waa ka deganay, waxaan lugeynaynaa meeshii dhulkii banaanaa ee lagu magacaabo Sabada. Maadaama fatahaadihii ay saameeyeen dhul badana waxaa jiro hadda oo dhinaca kale ka bannaan oo lagu lugeynayo cabaar. Mar alla markaan lugeynay kadib sawiro oo group ah ayaan galnay. Webiga jiinkiisa ayaan sawiro ku galnay. Sawiradii mar alla markaan ka dhammaanay kabacdi waxaan u gudubnay qaybta beeraha. Geedkan waa geed cambe. Sida idiin muuqataba fatahaadihii ayaa saameeyay, laakiin weli wuu nool yahay. Geed cambahaas markii aan dhaafno kabacdi waa wada fariisanay annagoo koox ah. Meeshii ayaan qaraheena iyo cabitaankeenna iyo wixii aan wadana ku cunnay. Meeshii ayaa la isku wareystay, warbixin lagu kala qaatay. Farxad iyo jawi aad iyo aad u degan ayuu ahaa safarkan. Ragga qaar waxaa waaye qaraha markay cabeen, maxaa la yidhaahdaa, ama ay cuneen, xoogaa waa aaday u dhargeenoo, maxaa la yidhaahdaa, qaarkood hadalka waa iska dhaafeen. Marka nice journey, safar aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Waxaa kaloo safarka qayb ka ah dhalinyarada degmada Luuq nagu soo dhaweyday bilowgii horeba. Sidoo kale waxaa qayb ka ah, maxaa la yidhaahdaa, dadkii doonta waday iyo asxaab dhammaanteenba. Waxaan wada fadhiisanay webiga jiinkiisa ama dhinaca kale ee loo yaqaano Sabada. Saba haddaa maqasho marka waxaa waaye webiga dhinaciisa kale, meesha, maxaa la yidhahdaa, bannaan waaye. Marka hadhowna markaan ku laabanayno sidaas oo kale waa.